Waa in dee inta qodobadii la qaadqaado mid walba laga faalloodo inay distoorka ku qotoman yihiin iyo in kale iyo wixii la caanamaala. Midna waxa weeyaan, ileen dowlad baynu sheegananaaye, dowladda iyo dadweynaha ayuu sharcigu kala ilaalinayaaye, kalsoonida labadaa ka dhaxaysa maxay yihiin dowladda iyo rayidka? Markaasaa ka doodista qodobada nuxur kale hay macno samaynaysaa. Waxaan markaa anigu sal uga dhigi lahaa doodeenna maanta ku saabsan sharcigan la sameeyey ee runtii si khaldan baarlamaanada loo soo mariyey. Run marka laga sheego, waxa weeye waxa ugu weynay dowladdii samayn lahayd waxa weeyaan horta inay iyadu kalsooni ka abuurato dadkeega si dadkeegu hay u aaminaan. Markaasaa qodobadan laga doodayaa macnahay samaynayaan ama macnahayna samaynayn. Waxaad moodaysaa markaasi aaminaaddii iyo ikhtiraacii iyo kalsoonidii dowladdu inayna xoogba saareen ee hay xoogga saarayso sharciyaal iyadu intay soo samaysato baarlamaanka qaarkood si jujuuba intay u mariso, dabadeedna la yidhaaha dadkaa lagu xukumayaa. Taasina waxay ina geyn doontaa, haddaan laga waantoobin, meesha fog aynu ka nimidnay ayay ina geyn doontaa. Marka labadaas siyaabood ee loo macnaynayo faa'iidada iyo faa'iidada darrada qodobadan meesha aan kaga doodanaa waa inay labadaa arrimood salka ku hayaan, walaal.
Waxaad ka hadlaysay hadda in si qaldan baarlamaanka loo marayay, bal xoogaa yaraa faahfaahi bal.
Waxa weeyaan, mathalan haddaan tilmaam ku siiyo walaal, guriga hoose oo kale waxa weeyaan 300, 200 iyo dhowr iyo 70 waaye iyo 80 bay yihiin marka madaxweynihii hore Sheekh Shariif ugu daro. Yaa joogay imis, sidee looga dooday, sidee loo codeeyey, quorum-kii ma la buuxiyey? Waxyaabahanan dee falanqayntooda guntooda hanan aad u geli karayn oo wakhtigu inaga cuni doono ayaa ku khaldanaa siduu soo maray jidkaas. Taasi waa mid. Ta labaad waxa weeye, dooda ka dhacday dadweynaha Soomaaliyeed ma la dhacsiiyey? Ilaan iyaka weeyaan waxa lagu xukumi doonaaye, madaxweynaha iyo wasiirada iyo baarlamaanku isma xukumayaana, dadweynaha lagu xukumi doonaa. Dadweynuhuna intooda badan, boqolkiiba waxaan odhan karaa dhowr iyo 90, waxa ku qoran iyo waxay yihiin iyo sida meeshan loo soo mariyey lagama warhayo. Taasina waxay wiiqasaa markaasi kalsoonidii dowladda iyo baarlamaanku waxay dadweynaha Soomaalida ku yeelan lahaayeen. Mathalan haddaan markaa tilmaamka siiyo, waxa weeye marka dowladdu hay xoog leedahay, xoog waxaan u jeedaa sharciga hay fulin karto, waa markay hanuunsan yihiin dadkeegu. Dadkeegu hadday hanuunsan yihiin, iyaka ayaa indha iyo dhega u noqonaya. Bal mathalan han kuu soo qaado tilmaam gobolka Waqooyi ama Somaliland la dhaho. Shabaabku xoog kuma laha, maba joogo intooda badan. Dadweynuhu markuu qof magaalada yimaado ama tuulada yimaado, haddaan la garanayn, waa la weydiiyaa, waa loo tagaa. Markaasay dadkaa soo sheegaya oo u sheegaya arkaantii dowladda, askartii iyo maxakamadii iyo wixii, iyakaa warka soo siinaya, ilaa meel walba basaas ma dhigan kara side. Waxa timida markaasi waxaa jira heer ah waxoogaa kalsooni inay dadku isku qabaan oo ay aaminsan yihiin nabaddooda inay ilaashadaan. Wax xooga iyo dadaala oo arrintaa la geliyey intaan ogahay magaalada Muqdisho ma jirto. Magaaladu way kala wada xidhan tahay, way ka sii xidhxidhan tahay markii madaxweynihii hore Farmaajo joogi jiray meesha.
Waa tahay, Cornel.
Marka waxaan odhan lahaa waxa weeyaan, kalsoonida marka la dhisayo ayaa sharciga qodobadiisu hay macno samayn karaan ama hayna macno samayn karin, walaal.
Waa tahay, Cornel Cabdulaahi Cali Macow. Hay'adaha qaar ee xuquuqda aadanaha iyo qaar ka tirsan siyaasiyiinta waxay duraan sharcigan. Ma jiraan qodobo qaar ee u baahnaa in laga fiirsado ka hor sharciyeyntiisa?
Maya, qodobo badanaa jiro. Horta professorka waa salaamaya. Waxa waaye ugu horeyntii horta sida haddii aadan taageero dadweyne aadan haysanin, popular support haddaadan haysanin oo shacbigaaga uusan ku taageersanayn, taageeradana waxay ka imaanaysaa cadaaladda iyo amaanada markaas lagu dhiibay, qaabka aad maarata aad u xafidayso oo dadka aad maarata ugu cadaalad falayso. Haddii intaa aadan haysanin, waa siduu professorka uu sheegay, dadka waxa ay noqonayaan dad quus kaa gaaray oo maaragtay banaanka kaa joogo.
Oo adiga iyo dowladda iyo ciidankeeda u arkaan inayba maaragtay cadow ay yihiin oo maaragtay kuwa dilaya oo qarxinaya waxba ayan dhaamin. Marka haddii aan taas uga gudbo human rightska, marka waxa waa intaas hadda aan sheegay iyo in kale ay maaragtay ay ka og tahay hay-adda sirdoonka. Kala hore waad ogeed in maaragtay cabashada ka imaanaysay dad la la-yahay oo dhintay ayaa lagu eedeynaa. Waxaa lagu intaasoo dhalinyaro ah oo maaragtay lagu jira dilay oo maaragtay dhalinyaro aan professional aan ahayn oo interrogationka sida loo sameeyo oo aan lasoo carbinin oo aqoon aan ulahayn ayaa waxa waaye inay garaacaan qofka ayuu marka ugu dambeysana waxa ay social media soo dhigayaan barnaamij loogu magac daray Gungaar ayuu isagoo qofkii maxaa malaayiin Soomaaliya hortooda ayuu qiraal ka sameynaya inuu Shabaab ahay. Waxa ku kalifay lama yaqaano. Waxaa suurtagala handadaada iyo dilka iyo xanuunka gaaray inuu maaragtay taasaana iyo maxkamadda ay ku xukuntaa oo qaarkood lagu dilaa. Marka waxa waaye taasay human rights ay arkeen dadka cabashada dadka Soomaaliya la arkay. Marka dowladda waxay ay ahayd iyo madaxweynaha in maadaama human rights ay maaragtay ay ka hor timi oo ay maaragtay ay ka soo jeediso maxaa soo jeedin in baarlamaanka dib loogu celiyo. Madaxweynaha wuu ka dhaga adeegay, wuuna saxiixay. Marka kaasunbaa ay hadda rabaan inay sharcigaas inay ku dhaqaan, laakiinse qaabka ay maaragtay oo usoo gudbay kolleyba hadda waxa waye professorka noo sheegay siduu baarlamaanka iyo aqalka sare kusoo gudbay waxay ahayd si jujuub ah oo maaragtay oo olola camala iyadoo maaragtay doorasho meesha ay ka dhacayso oo dana gaara ay ka leeyihiin dadka sharcigan soo sameeyey. Kala hore waad arkayseen dowladdii ka horreysay inay maaragtay madaxweynihii ka horreeyey.
Waa tahay.
Inuu
Profesorka raba inuu hadlaan filayaa. Ma sidaasa, Cabdi Ismaaciil, maxaad rabtay inaad ku biiriso hadalka?
Walaal, ku maqli maayo, si wanaagsan ku maqli maayo, iigu celi su-aasha.
Su-aashu waxay ahayd hay-adaha xuquuqda aadanaha iyo qaar ka tirsan siyaasiyiintu waxay duraan sharciga. Ma jiraan qaar ka mida sharcigan qodobadiisa oo loo baahnaa in laga fiirsado ka hor inta aan la sharciyin?
Waxa weeyaan sida walaalkay sheegayba, aniguna isaga waan salaamayaa. Waxa weeye mathalan hay-ad baa jirta booliiska ah, waxaa la yidhaahaa qaybta dembi baarista, CID, Criminal Investigation Department. Ma cadda sharcigani ma caddaynayo ama bilkani ma caddaynayo waxa u dhexeeya dembi baarista CID da iyo nabad sugidda. Waa mid. Markaa lama arag. Marka mathalan haddaan tilmaam ku soo qaado waddanka Maraykanka, afka lagu dhuftaa inta badanba National Security Officeku, haddaan af Ingiriis ku sheego, iyo ku dembiyada criminalka ma baadhaan. Marka qof laga shakiyo waxaa loo dhiibayaa qolada dembiyada baadha ee booliiska ama FBI da la dhaho. Halkan waxaad moodaysaa inay dowladda, maxay ahayday, sirdoonkani ku jira halkani inuu ka buruud sarreeyo bilayskii iyo qaybtii dembi baarista u qaybsanayd. Qodobka caynkaasoo kale ah markaasi in la bedela bay ahayd, laakiinse dhege looma lahayn. Waxaana iman doona markaasi qofka maamula hay-addan inuu yeelanayo awood ka sarraysa awoodaha kale oo maxkamad ahayna qaban karin. Xuquuqda bini aadamka walaalkay ka hadlayana halka jariimaddu ka iman doontaa dhulkaasoo kale weeyaan. Waxaasoo dhan in laga fiirsado, laakiinse waxaasoo dhan waxa isku leefayo oo isku liqayo waxa weeye habka sharcigan iyo shuruucda soo socotaba loo meel marinayo ma yihiin hab keeni kara kalsooni ummadeed. Haddayna kalsooni ummadeed keeni karin, farsamada ugu sarraysa adduunka lahaw, waxba ma qaban karaysid, mana keeni karto markaasi dembiilayaasha runta ah ee loo baahnaa in la qabto in lasoo qabqabto, waayo indhihii iyo dhegihii dadkaaga ahaa ayaa maqan. Taasi waa mid qodobada in aad looga fiirsada ay ahayd. Ta kale waxa weeye qodobka odhanaya in qof loo magacaabo xilkan haya. Waxa weeyaan hadduu waxaan ciidan yahay, ilan waa ciidane, waa inuu lahaada qof farsamo ciidan lahaa oo ciidan ku soo jiray waa inuu noqdaa. Ma noqon karo qof siyaasiya oo lasoo gashaday meesha. Taasina waxay sii dilaysaa markaa kalsoonidii hay-adday sii dilaysaa. Waxyaabaha faraha badan le een laga fiirsan ee la duduubay ee la liqay ayay ka mid tahay taasina, walaa.
Waa tahay. Haddii aan markaa aado dhinaca Abukato Sakariya, abukato, waa isla su-aashaas. Hay-adaha xuquuqda aadanaha iyo qaar ka tirsan siyaasiyiintu sharcigan way durayaan. Ma jiraan marka qodobo qaar ee u baahnaa in laga fiirsado ka hor inta aan la sharciyeyn?
Horta adigana aan ku saxo, profesorkana hal xaba aan u sheego iyo coloneelka iyo dadkana dhegaysanayaan. Sharciyaqaanada, weliba maadada public law iyo constitutionka, marka ay qiimeynayaan sharci soo baxay, waxbay ku qiimeeyaan. Waxa ay ku qiimeeyaan haddii laga boodana ciladaa imaanayo. Horta annaga siyaasad shaqo kuma lihin, ciladaha siyaasada iyo socialka meel naga dhig. Sharcigan procedurekii, habraacii dastuurka tilmaamaya ma maray mase ma marin? Haddii uu maro, xeernimada sharci waa jiraysaa. Baarlamaanaa ka dooday, baarlamaanaa ansixiyey, aqlabiyada lagu ansixiya. No maanta wax kasta oo dhacay, wax shaqo aan ku leenahay sharci yaqaana haddaan nahay ma jirto. Xeer waaye, wuu soo baxay, wakiiladii shacabka ansixiyeen. Intaas professorka inuu ogaado waa muhiim, number one. Number two, hay-adaha Amnesty International iyo Human Rights Watch iyo looyarada ay la xiriirayna kamid naha, waxyaalaha ay ka hadlayaan waa qodobo tirsan oo one, two, three, four, five, sideed qodob ay ka hadlayaan. Xeerka ma ka hadlayaan. Iska procedureka iyo habraaca xeerka waa sax. Qodobada ay ka hadlayaan, tusaale ahaan haddaan kasoo qaadno qodobada maamulka dha, xataa ma ka hadlayaan. Qodobada xuquuqda dastuuriga ku dhacaysay ka hadlayaan, sida qodobada tilmaamaya qofka in la xiro 48 saac kadib la qaado, la geeyo, waaran lasoo codsado, oo ay nabad sugidda involvement maanta oo dhan ay ku yeelanayso ayaa laga hadlaa. Taasna haddaataan sheegay, waxaan ku idhi xeer marka uu soo baxo, marna habraaca iyo sharciyada laga fiiriyaa xeer, marna waxaa laga fiiriyaa hadduu habraaca iyo sharciyadii saxsan yahana qodobkaa la fiiriyaa. Haddii qodobka aan soo aadna marka, xeerkan ciladaha uu leeyahay laga hadlaayo waa qodobada. Marna dhinaca qodobada maamulkana, sida uu Macow uu sheegay, uu profesorkana sheegay, qodobada maamulka cilado meelay ka leeyihiin way jirtaa oo u baahnaan lahayd in la cilad bixiyo. Marka meeshaas marka waxaan leenahay waa lacuna dhacay, loopholesaa dhacay, waa remedy u baahan yahay, waa la saxaya. Meel kalena waxay leedahay axkaamta ayaa axkaam kale ku dhacayso. Marka qodob marka uu soo baxo wuxuu leeyahay precept uu leeyahay. Precedentiga uu leeyahay waxa waa duluc iyo xukun wax samaynayo. Meesha marka ugu muhiimsan oo cilada ka dhacday waa xukunka, oo qof xaq la siiyey ayuu kan ka celinaya. Haddii aan saas isula jaan qaadayno oo aqoonta cilmiga qaanuunka aan ka wada hadlayno, is open, dooda waa wadaynaa, qodobadan xabad xabad waa u fiirinaynaa. Haddii ay tahay socialka loo fikiraayana, anigu ma aqaani social. Social dowlad shaqo kuma laha. Dowlad waxay soo saartaa sharci, marka waa la siiyey, xaqayna u leedahay sharcigana soo saarta, waana fulinaysaa, waa la siiyey. Ila gobonimadii loogu igmaday inay sharci soo saarto, sharcigana fuliso. Waa ka baxay.
Waa tahay, Colonel Macow, doodan Abukato Sakariya, bal adigu see u arkaysaa?
Hal midaan rabaa inaan ku darsado. Zakariya wuxuu uu sheegay maxaa dastuurka qaranka, dastuurka laysku soo raacay oo Eldoret ka yimid, kaas unbaa maaragtay, iyo Mbagathi ka yimid, kaas waa midka hadda maaragtay qoran oo yaallo. Kaasna waxaa ku qoran National Security Service aa ku qoran inay ka mid tahay afarta ciidan inay ka mid tahay. Laakiinse hay-ad goormay noqotay? Hay-ad waxay noqotay 2002 alif ayay hay-ad noqotay, agency laga dhigay. Marka agency markii laga dhigaayay, dastuurkaasi ma la xadfay oo inay agency noqonayso muxuu ahay dastuurka ma lagu qoray? Dastuurka ilaa hadda waxaa ku qoran National Security Service aa ku qoran. Marka waxa waaye hay-addaani marka ugu horeysa waxaaba qaldanba, muxuu ahay, sida uu profesorka uu sheegay, qofka shaqadan qabanayo waa inuu maaragtay farsamada oo sirdoonka waa inuu aqoon durugsan uu u leeyahay, oo xogaha u imaanayo iyo qiimeynteeda iyo analyskeeda iyo waxaasoo dhan inuu maaragtay u yaqaano, iyo meesha cadowga uu ku jiray, inta uu jiro iyo inta uu maaragtay cadowga uu raadinayo. Laakiinse meesha waxa waaye professionalna ma ahin. Dastuurka haddeertan uu profesorka uu sheegayna waxa waaye waaba laga gudbay, agencya laga dhigay. Dastuurkana waxaa noogu qoran National Security Service.
Waa tahay. Marka la fiiriyo awoodda agaasimaha haatan, maxay kaga duwan tahay awooddii agaasimi isaga ka horreeyay marka la fiiriyo qodobada qaar?
Wax badan ayay kaga duwan tahay.
Agaasimaha agaasimihii hore waxa waaye, anigu waa kasoo shaqeeyey, 6 sanaan soo joogay. Kor marna waxay lahayd taliyay lahayd iyo taliya ku-xigeen, mar kasta ku-xigeenna ayay lahayd. Ciidankana wuxuu lahay structure ayuu lahaa oo intelligence structure ayaa jiray, counter intelligence iyo muxuu ahaye xog ururinta iyo analyska iyo xogaha la raadinayo waxa ay yihiin iyo qiimeynta iyo kuwa degdegta u baahan oo in madaxweynaha iyo prime minister la gaarsiiyo, maaragtay, policy makerka ay go-aan ay ka gaaraan iyo waxa waaye structure oo maaragtay qaab intelligence u dhisan ayuu ahaa. Laakiinse hadda agaasimahani sharciga waxaa ugu qoran inuu agaasimaha madaxweynaha soo magacaabayo, isagana muxuu ahay uu magacaabanayo kaaliyaal uu magacaabanayo. Marka meesha waxaa ka baxay taliya ku-xigeenka ayaa ka baxay. Marka su-aasha imaanaysa waxa waaye, haddii uu xanuunsado ama waddanka uu ka maqan yahay, yaa operationalkii iyo shaqooyinkii yaa wadayo? Ku-xigeen meesha ma jiro. Marka kolba qofkuu rabo wuxuu leeyahay adaan kaaga sii tagay meesha. Taas waa mid. Midda kale uu ku qaldan yahay waxa waaye, operative-ka shaqeynayo intelligence-ka oo la tababaray, agaasimaha wuxuu awoodda u leeyahay inuu maaragtay uu raacdeeyo shaqada uu ka ergi. Laakiinse shaqada goormaa laga ergi karaa? Marka personaalka ay ka timaado, hogaankiisa ay ka timaado, lagu soo eedeeyo, muxuu loo tigo, ugu dambeynta ay maaragtay guddi ay ka maaragtay oo saraakiila ay go-aan ay ka gaaraan sarkaalkaasi tallaabada laga qaadayo. Laakiin asaga wuu ergi karaa, wuu qori karaa, waxaasoo dhan oo awoodaha la siiyey oo maaragtay ciidanka sii kala geynayso, kala sii furfurayso. Meeshii la rabay in loo gudbo muxuu ahay federal intelligence, hadda waxay kusoo koobmeen inay caasimada bas ay ka shaqeyso.
Waataa Cornele, aad baad u mahadsan tahay. Dib baan ugu soo noqon doonaa dooda. Haatan Facebooka dadku aaraada ay ka soo dhiibteen.
Magacaygu waa Bedri Cabdilaahi Ibraahim oo kasoo aragta dhiibanay magaalada Boorama. Haddii aan rayga ka dhiibto dooda galabta ee waxay la tahay, run ahaantii waan bogaadinayaa sharciga cusub ee yeelatay hay-adda nabadsugidda qaranka Soomaaliya. Runtiina waxaan is odhan karnaa sharcigan wuxuu yimid waqti loo baahan yahay oo dalku uu ku jiro dagaal lagula jiro kooxaha argagixisada ay ugu horeyso kooxda Al-Shabaab. Waxaan rajeynayaa sharcigan inuu noqon doono kii lagu soo afjari lahaa kooxaha nabadiidka ugu horeeya kooxda Al-Shabaab. Waxaan rajeynayaa sharcigan inuu noqdo kii amniga dalka wax ka bedeli lahaa, shacabka Soomaaliyana si daacada loogu adeegi lahaa. Waad mahadsantihiin BBC fursadda qaaligaadna siiseen.
Asalaamu calaykum bahda BBC, martida barnaamijka waa ina salaamay. Magacaygu waa Bishaar Axmed Barre, jooga magaalada Muqdisho. Haddaan fikirkayga ka dhiibta dooda galabta, runtii sharcigaanu waa sharci aad iyo aad muhiim uga ah dowlad dhiska Soomaaliya iyo dib u habeynta amniga iyo cadaaladda. Runtii waxaan rajaynayaa in sharcigaanu uu yahay mid horeba looga daahay, haddana yimid waqtigu ku habboonaa yimid, maadaama wadanku uu ku jiro dagaal iyo la dagaalanka argagixisada. Sidoo kale sharcigaani waa sharci muhiimad gaar ah u leh Soomaaliya. Waxaan rajaynayaa inuu noqdo midkii nabad waarta, cadaalad iyo kala dambeyn keena, sidoo kalena noqdana wadadii lagula dagaalami lahay kooxahan nabadiidka ah.
BBC waa idin salaamay. Magacaygu waa Sakariye Madar Axmed oo jooga magaalada Ceerigaabo. Waa soo dhaweynaya heshiiska sharciga baarlamaanku ansixiyey ee madaxweynaha Soomaaliya saxiixay la dagaalanka argagixisada iyo in khawaariijta dalka laga xoreeyay. Aada iyo aad baan usoo dhaweynayaa sharcigaas, waana bogaadinaya, waan rajeynayaa in lagu dhaqmi doono sharcigaas uu dalka wax badan ka tari doono xagga maaliyadda, hadday noqoto lacagaa laga xanibayo Al-Shabaab iyo hadday noqoto la dagaalanka argagixisada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdisalaan Cali oo jooga magaalada Muqdisho. Haddii aan fikirkeyda ka dhibto barnaamijka doodda, waxay la tahay ku saabsan sharcigan hay-adda NISA ee madaxweynuhu uu saxiixay. Run ahaantii waxaad moodaa inaysan waxba weyn hadda uusan keenin, waayo sharcigan sharci hore oo 54 sano ka hor la saxiixay ayaa jiray, wax weyn oo uu bedelayna hadda ma jirin. Kanna waa kii camal oo wax weyn hadda ma bedelayo. Marka aniga waxay la tahay sharciga uun waxyaalaha ka muuqdaahi ma moodid inuu kii hore wax ugu bedelan yahay.
Assalaamu calaykum bahda BBC. Magacaygu waa Qadar Suuw Salaad oo jooga gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo.
Madaxweynaha Soomaaliya sharciyada amniga la xiriira oo saxeexay runtii waa arrin uu ku degdegay, waxaanan dhihi lahay waxba kama bedeleysa amni darrada ka jirta Soomaaliya, dhibaato ay kusii siyaadisay ma oge. Waxaanan dhihi lahay arrintaas waa inuu dib u eegis ku sameeyo, hoos noqosho iyo dib u eegis ku sameeyo si looga baaqsado qalqal amni iyo dhibaato kale oo lasoo darista dalka Soomaaliya. Waa salaamantiin bahda BBC. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay, kuwaasina waxay ahaayeen dadka dhinaca Facebooka ka soo hadlayay doodan maanta aanu qodobkaas ku saabsanaanaysa ku qaadaa dhigayno. Professor Cabdi Ismaaciil Samatar, marka la fiiriyo hay-adaha xuquuqdo kale, waxay ka digayaan in sharcigan NISA intiis badan awood uu leeyahay oo markaa loo adeegsan karo warbaahinta iyo mucaaradka. Sidee u aragtaa arrintaas?
Walaal, waxa weeye horta hadal yar baan ku noqonayaa. Waxaan u hadlayaa sidii professorkaan ula hadlayaa yaqaanka. Waxaan leeyahay waxa weeye, sharcigu wuxuu leeyahay biicad buu leeyahay, biicad dhaqan buu leeyahay, biicad siyaasadeed buu leeyahay iyo biicad caalamiyuu leeyahay. Haddaanad saddexdaa biicadoodba eegin waxay yihiin ood sharci meel soo dhigatid, wuxuu doonayaba ha noqdee, dee waxa weeyaan wixii doonayaa lagu fali doonaa. Marka uun haddii la yidhaaho sharcigani qaynuunkaa ma maray, halkaana ma maray, kaasi waa mid loo baahan yahay, laakiinse waxyaabo ka badan oo loo baahan yahay oo ka weyn oo ka muhiimsan ayaa jira. Sharciya caqaanku taa ha ogaado. Sidii professorkaan u hadlaya, tan camiyaa loo adeegsan karaa dadka saxaafadda. Waxaynu awalba ognahay dadka saxaafadda ee magaalada Muqdisho gaar ahaan ama waqooyiba ha noqoto Soomaaliya, dadkaa dhibta haysata. Marka haddii la yidhaaho Shabaab waxba warar lagama sheegi kari karo, oy dowladdu iyadu dan gaara ka leedahay, laakiinse dadweynaha dantoodina taa ka duwan tahay, dadweynihii yaa u sheegi doona weeyaan? Waa saxaafadda weeyaan. Markaa saxaafaddii haddii la isticmaalayo sharcigan iyo kuwii hore yaallay oo laguna cunaqabataynayo sida horeba u dhacday ururka maxaa saxaafiyiinta Soomaaliya la yidhi waxaa ma samayn kartaan, kana wuxuu tiibuu ilka sii siinayaa oo ilkiibaa miishaar noqon doona. Markaa dhaawac weyn ayaa ka soo socda halkaas. Ma aha un saxaafadda, ciddii dowladda ka hor timaadee si danta guuda uga hor timaada na waa lala beegsan doonaa. Sharcigana maaha sharciga qura sidaa loo isticmaali doono, sharciyo kaloo imika lasoo wado iyo qaar la boobsiiyeyba amuuraha caynkaasi way ku jiraan. Markaa dadka Soomaaliyeed iyagoo nabadooda ilaashanaya, iyagoo dowladnimadooda doonaya inay yagleelaan oy dhuux u yeelaan oy xaq ka dhigaan, waa inay toosaan oo yidhaahdaan waxana waanu taageeranaa, waxana ma taageerano, waayo dantii qaranka iyo ummadda ayaa ku jira. Qaran aan ummad lahayn dee qaran maaha, ummad aan qaran lahayna ummad ma noqon karayso. Marka in amuuraha la isku hayo ayaa dadka wax falanqaynaya intooda badan ay u baahan yihiin inay fahmaan iyo kuwa dowladda sheeganayaan.
Waa tahay, Cornel Cabdulaahi Cali Macow, adiga qodobkaas maxaad ka qabataa oo hadda uu ka hadlay Professor Cabdi Ismaaciil?
Horta waxa waaye waddankani burburka soo gaaray waxa uu ka bilowday muxuu ahay 20 jirow, Laanta Buur, xisbiga maxaan ku idhahdaa NSS, halkaasuu ka bilowday. Maantana waxaan maraynaa Duufaan, Eritrea, maxaan ku idhahdaa Galeer, wax magacyadaasaan maraynaa oo kulli wada hubaysan oo magaalada Muqdisho inay isbaarooyin ay dhigteen, ay dadka gamtaas ay ku hayaan, ay dilaayaan. Marka waxaabad moodaabo in kacaankii maaragtay dadka ay jaamacado furnaayeen oo iskuulo furnaayeen oo maaragtay ay warshado ay jireen, laakiinse maanta waxa waa ciqaab ayay ku jiraan dadka caasimadda degan. Waxaabad moodaa dadka banaanka ka joogo inay maaragtay ay nabad iyo xasilooni yahay.
Cornel, waxay u muuqan kartaa arrin eedeyn kulul ah. Bal haye, see u aragtaa marka?
Aniga intaasoo dhan marka waxaan u arkaa in maaragtay khawaarij ayaan la dagaalamaya, argixisaan la dagaalamaya. Waxaa ka horeyso inaad maaragtay aada haysato taageero dadweyne ku ogol oo maaragtay aada u cadaalad fashay oo maaragtay nabad iyo xasilooni ay ku maraan. Kuwa ilaalinaya haddii ay bajaajleyda ay dilayaan oo maaragtay dadka ay dhacayaan oo teleefanada ay ka dhacayaan oo laleeyahay waa nabad sugid, oo bazuukayaal jidka ay la taagan yihiin. Marka waxa waaye
Cornel, cadeymaha waxa aad ka hadlaysaa anagu weli ma hayno.
Cadeymahaas waa lahaayaa. Haddii aad dadka aada dhegeysato magaalada Muqdisho ciqaabta ay ku jiraan, dadkoo dhan way ogyihiin.
Waa tahay, aan aadno marka Sakariya. Sakariya, qodobadan uu ka hadlayo corneelka iyo sidoo kalena uu hore uga soo hadlay Professor Cabdi Ismaaciil, sidee adiga kula tahay?
Horta xeer ararteedii Professor Samatar wuu ka maqnaaye. Xeer soo baxa caalamka oo hay'ad xeer samayn ka soo baxa oo aanan dulduleel yeelan, never and ever ma dhacdo. Xeer dhamaystiran oon dulduleyl lahayn Alla bisaa soo dejin karo. Haddaan xeer dhamaystiran rabno, kitaabka Qur-aanka aan isku xukunno. Haddii kale sooma xeer aadana sameeye, laakuna wuu yeelanayaa, laakuna legislatorna way soo baxaysaa, ama axkaamtay ka soo baxaysaa ama dulucday ka soo baxaysaa. Intaas waa inaan isla garanaa. Laakiin muhiimadda dadka qaanuunka barta ay ka hadlaan waxa waaye oo aan fiirinaa habraaca ma soo maray. Professor, habraacayayna kula yaraanin barkeed adiga xildhibaanaad tahay, dadaad wakiil ka tahay, adigaa afkeena ku hadli karo. Hadduu adiga kaasoo gudbay laakunaha dhacay ama dulduleel ka dhacay, aduu kaa yimid, ma ka imaan dowladda. Jarjuud haddii laguma siiye, aduu kaa yimid. Istiqaala lagaa rabaa inaad geysid, waxaa lagaa rabaa inaad abaabusho petition. Petitionaad xaq u leedahay inaad abaabusho, 10,000 oo Soomaaliya aad ka saxiixdid, aad u gudbiso dowladda oo tirahda xeerkii baarlamaanka baasmari ha la joojiyo, 10,000 aad diidan. Maahane maaha in social dhib keenaa iyo kanuu keenaa iyo annaga cilmi social ma baranayno, cilmi socialna ka hadli mayna. Waxaan ka hadlaynaa shuruuc. Shuruucdana waxay leedahay farsamo iyo hab cilmi ah ay leedahay. Habkeeda cilmiga haddii habraaca baarlamaanka uu ansixiyo, cillad kasta baarlamaanka iskale, eedi ka timaaday iyo qofkii lagu dhibaatayna baarlamaanka iskale. Waxaa soo haray qodobada intii aan ogahay ka badan 8 qodobaa ku jirto oo u baahan in la cillad bixiyo oo ay ka hor imaanayso. Qodobana maamul waaye, qodobana waxay ka hor imaanayaan si toosa xuquuqda qofka, xuquuqda muwaadinkay ka hor imaanayaan. Waa 8 qodob inta aan ogahay.
Professor, waxaan dhihi lahaa professor, adinku ciladahan uu hadda waa tahay corneelka aan u celiyo. Cornel Cabdulaahi, adigu ma ku raacsan tahay abukaataha hadda ciladahan uu sheegay? Waata aan ku laabto Sakariya, aan ku laabto abukato, ma kula tahay in sharcigani awood dheeraada uu siiyey agaasimaha sida ay dad badan ku doodayaan?
Marba meel in laga fiiriyo ku fiican tahay. Maamulka marka laga hadla, waa sheegay ciladana maamulkay ku imaanaya. Maamulka marka aan ka hadlaynana oo public administrationka aan ka hadlaynan, sida hierarchicada laysu maamulayo, hay'ad waxay ku qurux badan tahay hierarchicada in la ilaaliyo oo ay jirto kala sarreyn, qof ku xigta ay jirto. Waa muhiimadahay kamid tahay in la ignore gareeyana maaha. Laakiin sheekada aniga aan ku celcelinayo waxay tahay baarlamaan uu soo maray, ciladaas dhacday baarlamaanka mas'uuliyadeeda iskale, cilad bixinteedana isla baarlamaanka laga, maaha dowladda in la saaro. Ani dowlad ma difaacay, sharci yaqaanaan ahay, sharcigan ku takhasuso. Waxaan ka hadlaya waa sharciga. Sharciga maalin kasta in lagu ciyaaro oy baarlamaanka ku ciyaaraan, dadweynaha la dhex keena, dadweynuhu inay ka doodaan maaha, waa inay baarlamaanka ka doodaan, ilaaliyaan. Aniga BBC na way wareysatay, idaacado badanna way wareysatay. Markuu procedureka maraya, habraaca maraya, aan cilado badan tilmaamay. Kasoo qaad haddii aad ciladaha i weydiinayso, qodobka dhahayo hantida 72 saacay sii haysanayaan kadibay maxkamad geynayaan, aniga ma qabo, wayla khaldan tahay. 48 saac qofka sii haynayaan, waa sii baarayaan, kadib ay maxkamadda geynayaan, aniga ma qabo, wayla qaldan tahay, baska dastuurkay ka hor imaanaysaa. Aniga ma qabo dambi baaris in ay nabad sugidda dambi baaris ay yeelato oo ay ku xirto meel ay leedahay ay ku xirto oo ay ku baarto, ma qabo. Waxaan qabaa CID oo dalka leeyahay, waa in CID da lagu wareejiya, xogta ay hesho ay siisaa. Doodahayga hore dhan saas ayuu ahaa, laakiin hadda doodahayga o dhan waxaa wada bedelayo. Shalay wuxuu ahaa habraacu maraayo, dooduu ku socday, dadkan u iftiiminaya, laakiin matalahaygii baarlamaanka ayaa ansixiyay. Maanta waa sharci. Hadduu sharci yahana uu sharci soo baxay ee dowladda ka soo baxay uu yahay oo sharciga baarlamaanka soo saaray, aqalka sare soo saarana, cilad bixintiisa jid loo maray leedahay. Maana ma aha in la yidhaahdo dadkuu dhibi doonaa iyo dadkaa diidi doona. Xildhibaanada waxaa laga rabaa, annagaa u sheegayna haddayna fahamsanayna, petition inay qoraan 10,000 oo muwaadina laga saxiixo oo ayaga ku jiraan, baarlamaanka loo gudbay. Sharciga waa la xakina, markii la xakina mar labaada laga dooda. Laakiin maaha inaan media inta istaagna aan dhahno saana dhaco saana. Cillad waa jirtaa, waa loo jeedaa, waa aragnaa, laakiin si loo cilad bixinayo ma aha.
Cornel Macow, adiga ciladahan uu hadda ka dhawaajiyey Abukaat Sakariye ma kuu muuqdaan?
Horta hal mid ayaan maarata aan rabaa inaan ku darsado. Marka ugu horeysa horta waxa waaye intelligence ama sirdoonka waxa waaye waxaa ka horeeya qofka intaan muxuu ahay shacabka dhexdiisa lagu soo deynin, populationka lagu soo deynin, waxa ugu horeeya waxa waaye inuu maaragtay uu professional uu yahay oo aqoon-yahan uu yahay, aqoontaasi uu aad loo soo baro, lasoo carbiya waay. Aniga hadda midda aan kuu sheegayo adiga ma ogi aada leedahay, anigu ma garanayo meesha wax kaa martay. Siinay maxaa ka dhacay wiiga hore? Wiiga hore waxaa ka dhacay NISA oo hubaysan oo sabano wataan oo maaragtay wataan maxaa dhashiikayaal wataan iyo guddoomiyaha Yaaqshiid ayaa isku dhacay. Lix qofoodaa ku dhimatay, 37 qofood ayaa Yaaqshiid lagu dilay wiiga lasoo dhacay. Aaway marka hay-adihii sirdoonka oo la raba khatarahaas inay ka hortagaan? Soomahan kuwa Shabaab dhahayaan muxuu ahay annaga ayaa ciyaal weerar muxuu ahay edbinayno oo muxuu ahay oo dilayno iyo kuwa daroogada gadaan. Shaqooyinka iyaga inay qabteen la rabay ayaa inay khawaarijii usoo gacan dhaafeen iyaga ay qabanayaan dadka ay dilayaan guryaha ugu tagayaan ciyaal weerarka muxuu ahay argagixisada. Marka waxa waaye sirdoonka waxaa la rabaa inuu maaragtay dad oo aqoontiisa in maaragtay aada loo dhiso. Dadka loo qofka loo dhiibaayo directorka ka noqonayana waa inuu marka ugu horeyso dhaqan ciidan uu leeyahay oo ciidan uu soo maray, oo qof civilian oo siyaasi in loo dhiibo qalad waaye. Midda kaleeto baarlamaanka way qaldan yihin. Baarlamaanka waa in amendment ay ku dartaan. Madaxweynaha wuu magacaabi karaa, laakiinse waa in baarlamaanka uu muxuu ahay examination uu soo mariyo oo la test gareeyo, su-aalo la weydiiyo: maxaad ka taqaanaa shaqadan, qaab ceenkee ayaa dadka ugu shaqaynaysaa, noo sheeg. Saas uu kusoo maro uu kusoo gudbo. Laakiinse madaxweynihii yimaadaba waxa waye saaxiibkiisa oo meesha geystaa, kaas ayaa maaragtay siduu doono ka yeelo, sharcigoo doono samaystaa. Qaar badan oo dadahaa nooga maqan, qaaraa lagu jirdilay, ciqaabta muxuahay xabsiyada lagu samaynayo, waxaasoo dhan welina way jiraan, horena way u jiraan.
Waa tahay Cornel Macow, adiga muddo ayaad howlahan kusoo jirtay. Marka la fiiriyo hawsha sirdoonka, ma waxay xoogga saaraysaa dibadda mise shaqooyinkan kale ee kuwan hadda qof in lasoo qabto iyo gudaha, maxay xoogga saaraysaa? Noo sharax.
Horta shaqadan waxa waaye waa sideedaba waxa waaye waa foreign intelligence, waxa waaye sirdoonka dibadda oo maaragtay wakiilo ay u joogaan safaaradaha ay u joogaan, gaar ahaan dowladaha aan maaragtay markaa ay oo xiriirka dhow aan leenahay, amaba muxuu ahay siyaasado xurgufada ay naga dhexaysa, sidii beri oo ay ahaan jirta dowladaha xuduudka aan leenahay oo sabta hore ah so iyo oo kasoo warbixi iyo muxuu ahay counter intelligence, la dagaalanka basaasiinta oo muxuu ahay oo operative. Wixii soo xiga waxa waa operation iyo muxuu ahay iyo farsamooyin hoose waay. Marka waa intaas inta ay qabato iyo inay maaragtay ay madaxweynaha iyo prime ministerka ku wargeliso khataraha soo socdo iyo dareenka dadweynaha, bulshada waxa ay dareemayso, siyaasadda, dhaqaalaha maaragtay. Marka waxa waaye waa hay-adda waa inay noqotaa ninka directorka ah. Haddii madaxweynaha uu qalad uu galo, in baarlamaanka haddii ay weydiiyaan ama shacabka Soomaaliyeed ama maxkamadda ay weydiiso, inuu awood uu u leeyahay inuu baaritaan uu ku samayn karo presidenta de la stat, madaxweynaha naftigiisa inuu baaritaan uu ku samayn karo. Laakiinse waxa waa la jiifiyaa banaan leje, waxa waaye sharciga wuxuu qabtaa dadka maaragtay aan markaas aan awoodda aan lahayn. Weli wax badanaa naga qaldan, musuq maasuq, corruption waddanka ka socdo, hay-adahan faraha badan oo isku nooc ah oo la samaynayo. Financial Report Central la sameeyey, maxay ka shaqaysaa? Money laundering. Mid kala haddana la sameeyey, midda cayiman madaxweynaha saxiix, counter terrorism la siiyey. Wixii oo dhan waxa waaye afar hay-ad ayay noq afar, hal hay-ad ayaa afar laga dhigay. Dhaqaalahaas ma haysataa dadka kaadirka ah oo ka shaqayn karo, ammaanadaas qaban karo, oo ganacsatada maxay ka badbaadi karaan oo aan ka been sheegaynin ama aan handadaynin, ma haysaa oo ku diyaar?
Waa tahay, waa kugu soo laaban doonaa. Abukaato Sakariyan aado. Abukaato, nisadii xilligii Farmaajo iyo nisadan haatan sharciga loo sameeyey maxay ku kala duwan yihiin?
Horta fiiri, mid inaan ka hadlaa fiican. Aniga siyaasi ma ihin, wixii arrimo siyaasadeedana ma jecli inaan ku dhex dabaasho, laakiin marna waxay ahayd xilliga Farmaajaha ka bilaabayna, from Cabdullaahi Yuusuf kasoo bilaabo, Cabdiqaasim ba kasoo bilaabo, markii dawladdii burburtay ilaa iyo hadda, Waxa lagu shaqeynaya waxaan dhahnaa dadkeena sharci yaqaanada de facto ay ahayd, wax sharci darra ay ahayd, sharci ma lahayn. Hadhowdi haddii saan hala samey, saan hala, hadda jidaad taqaanaa, haddii jidkaas laga leexdana aad dacwo karto oo uu qaanuunka uu kuu ogol yahay. Maanta haddii nabad sugidda inta u qoran in ka baxsan haddii ay samayso oo ay abusa di potere ay samayso, waa meelaad u raacdid, waa taqaanaa iyo qodob aad ku dacwootay. Laakiin shalay ma jirin, maba la aqooninba, xeerna ma lahayn, sharciyadna ma lahayn. Laakiin maanta xeer iyo sharciyaday leedahay. Waxaan ka wada hadlaynaa xeerka iyo sharciyadii dulduleelou leeyahay waxaan ka wada hadlaynaa mahane, kama wada hadlayno wax kale. Aniguna mana rabo taas iyo tan iyo tan. Waxaan leeyahay horay uma jirin sharciyad, hadda sharciyadaa jirto, dulduleelkeedana aad ka dacwo karta, ka caban kartid. Abuse haddii lagu sameeyana aad taqaano qodobka abuseka lagu sameeya aad aadi kartid. Differencega udhexeeya waa sharciyad iyo sharciyad la'aan.
Midda kale, sharcigu ma u banaynayaa inay samaystaan goobo qarsoodi ah oo markaa dadka ay ku baaraan oo aan la ogeyn?
Aniga Sakari ahaan, qaanuun yaqaan ahaan, aniga aragtidaas horena waa u sheegtay. Waxaan leeyahay maya. Xarig haddii lasoo gaaro, baaris lasoo gaaro, booliisaan leenahay, CID aan leenahay, ayaga hala aado. Waana hay'adaha xuquuqul insaanka waxyaalaha ay ka cabaadayaan. Dhammaan dadka oo ka hadlo difaaca xuquuqul insaanka ama looyarada ama qaanuun yaqaanada waxa ay ka hadlayaan waxa ay tahay sharcigaana ku ciladaynayaan waa intaas: awood dheeriya ayaa la siinayaa, awoodda dheeriga ah halisay keenaya, hala joojiyo. Laakiin sharciyadda waa lagama maarmaan in sharciyad la helo, sharciyad soo baxdaa, maamulka hagaagsanya waa lagama maarmaan. Qodobada oo ka imaanayso dulduleeladana waa qodobada CID da maxay qabanaysaa oo kale, ani doodeyda oo kale. Laakiin sharciyadda waa lagama maarmaan, awoodda dheerigaana waa in dib loo egaa. Laakiin hadda maxaan fiirinaa, maxaan dhaafnaa? Dowladda sharciga soo saartay, jidka la mari karo waa in siyaasiyiinta aan rabaa halkaa inaan uga sheego, jidka la mari karo waa petition, jid kale nooma furo iyo motion aan noo furo ina dalageeya sharciga la soo celiyo. Jid kaloo noo furan lama arko iyo eedeyn iyo dhaleecayn marka sharciga.
Waa tahay. Professor Cabdi Ismaaciil waxaa ka go'ay telefoonka, laakiin Colonel Cabdulaahi Cali Macow haddaan ku laabto, sharcigu ma u banaynayaa in markaa ay hay'addu samaysato goobo guryo gaara oo aan la ogeyn oo markaa dadka interrogation ama su'aalo lagu weydiiyo oo dhibka ay mari karaan aan la ogaan karin? See kula tahay arrintaa?
Horta kala hore way sameeyeen, laakiinse muxuu ahay, inta badan guryaha qarsoodiga waxay noqon karaan guryo oo informationka lagu kala qaato. Taas waa gooni, waa farsamo gooniya, laakiinse xabsi gooniya ma samaysan karaan. Waayo haddii ay yidhaahdeen oo sharciga uu ku jiro inay xabsi gooniya ay samaysanayaan, haddana sharciga dhinaciisa kale waxa uu leeyahay 48 saacad oo maxbuuska xaqu u leeyahay inuu looyarkiisa uu arko iyo muxuu ahay iyo heladiisa, labadaas ayuu leeyahay. Marka qarsoodi haddii aad u samayso looyarka, ma meel qarsoodi aad keeni, taas way iska hor imaan kartaa oo isburinaysaa. Tan muhiimkaa waxa waaye dowladda, madaxweynaha iyo prime minister, muhiimadda saaran iyo baarlamaanka iyo aqalka waxa saaran, mas'uuliyadda saaran waxa waaye hay'adaha noocan oo kaleeta waxaa la soo dhigaa inspector oo la xisaabtamo oo kormeer ku sameeya xabsiyadooda oo sida ay dadku ula dhaqmaan maxaa soo ogaado, oo xataa dadka xataa dilka lagu xukumo in maxaa
Waa tahay, waa kugu soo laaban doonaa, Cornele. Zakariyan, ku laabto doodaha qaar waxa ay sheegayaan in awooddii booliska iyo shaqooyinkoodii ay u muuqato in sharcigani ku wareejiyey NISA. Taas ma aragta oo bal ma derista arrintaas?
Ha, qaybo badanaa ii muuqanayo oo aan sheegay in oo ah arrinta baaristoo kale. Waxaa iska leh competencyga CID da iska leh. Arrinta baaristoo kale, nabad sugidda inay baaris yeelato maaha, xogta ay hesho inay la wadaagto CID da, CID da baaris samayso waayo. Waa midda labaad oo inay meelay wax ku xirta ay yeelato malaha, waa ina meelay wax ku xirta. Dalka wuxuu leeyahay booliis, saldhig booliis uu leeyahay wax lagu xiro. CID meelay wax ku xirtay leedahay, xabsi dad lagu xiraa jiro. In nabad sugidda la siiyo meelay wax ku xiratay iyadana anigu ma qabo. Laakiin maanta waxaan ka hadlayno oo aan dadka inay fahmaan la rabo, maanta dalka sharciyuu ka yahay. Waa in aan marka sharci maadaama uu noqday, waxaa noo furan abiil inaan sameyno oo sharcigaanito jid sharciga loo maro In la yidhaahdo war hal kala saaro competency ama CID da baabi'iya dowlad oo ku wareejiya nabad sugidda, CID ma jirtee, ama CID da u soo celiya hawshoodii oo CID da hawsha ha wadato. Xabsigaan yidhi Godka Jilcu waa wixii horey looga diray oo ay ummadda dhisatay oo ummadda ka dagaalantay. In lagu soo celiyo Godka Jilcu anigu ra'yiyan ma qabo, waana u madax banaanahay codkayga iyo ra'yigayga iyo fikirkayga waa u madax banaanahay, xaq dastuuri aan u leeyahay, anigu ma qabo. Laakiin maanta dalka sharciga lagaga dhigay ee aan samayno jidkii sharcigaasito lagu hor istaagi lahaa, petition loo qori lahaa, baarlamaanka dib u eega, baarlamaankuna ha ogaadaan shacabka inay ka wakiil yihiin oo ayna saan oo kale ay ugu degdegin shuruucda inay ansixiyaan.
Meelaha qaar dadka qaar waxay ku doodayeen oo ay leeyihiin sharcigan waxaa ku jira in agaasimaha haddii la maxkamadaynayo lagu maxkamadayo meel qarsoodi ah. Tani maxay tilmaamaysaa?
Badanaaba adduunyada way ka dhacdaa qofka mas'uulka ah arrimaha lagu haystana haddii ay tahay arrimo sir oo qaran oo ay tahay oo weydiinta la weydiinayo ay ka dhalan karto arrimo kale ay ka dhalan karto, waa la ogolaadaa. Laakiin go'aankaasitu waxaa iskale garsooraha iskale. Wax kastoo sharciga lagu qoray garsooraha isaga oo qoran ayuu xaq wuxuu leeyahay haddii uu arko inuu xuquuq kale ku xadgudbayo wuu jooji karaa, publicna wuu ka dhigi karaa. Laakiin anigu waxaan leeyahay maadaama sharciga aan aqaano arrintaas miska easy oo garsooraha ay ku xiran tahay dhegeysanayo dacwadda oo dhihi kara public ma dhigayo public, hataa iyadoo ay ku qoran tahay waxa aan leenahay decreega ay ku qoran tahay, garsooruhu wuu fiirin karaa. Marka mabda'a guud ee dastuuriga waxay tahay dacwo kastoo la dhegeysanayo inuu open ahaato, public ay ahaatay, ilama except xaaladaha qaarkood. Haddii ay gasho xaaladaha qaarkood sharcigana waa la ansixina, waana la qaadana, waana la yeelaa. Xaaladaha qaarkood haddii ay gasho, haddii xaaladaha qaarkood ay jirin waxa lagu haysto oo lagu qabsaday oo lagu dacweynayo ay tahay dad uu shaqada si sharci darra uga bixiyey oo dacwad soo qortayna dacwadda gudbiyana maxkamadda rafcaanka dhegaysatay ee aqbashay maxkamad, waa loo yeeraa, taas wuu ka jawaabaya, mana laga dhigayo sir, bas waxa la weydiinayo sir maaha.
Waa tahay Colonel Macow, waa tahay Colonel Macow, waxaan isleeyahay waxaan soo gaarnay qaybihii dambe. Marka adig taladaadu maxay tahay? Waan ka hadalnay, meelo badan baan soo marnay, taladaada maxay tahay?
Aniga taladayda waxa waaye in muxuu ahaa personaalka ama operative intelligence ka shaqeynayo oo dhalinyarada in aad iyo aad iyo aad loo tababaro, human rightska, xuquuqda muwaadinka uu leeyahana la baro, oo markii lagu amray xataa dad inuu jir dilo uu diido maya uu yidhaahdo. Marka qaarkood sarkaalka wuu diidi karaa waxa bini aadmiga ku xadgudbayo inuu ka diido muxuu ahay taliyihiisa uu ka diido, in maaragtay ay open minder ay yihiin dad oo aqoontoodana ay sarrayso oo dhalinyaraa in la keeno shaqadan iyo sharcigan in inta maaragtay kolleyba dib u eegid lagu samaynayo inaan maaragtay aan dadka lagu abuse karin oo meesha 20 jirow iyo aan la samaysanayo xabsiya qarsoodi.
Waa tahay, intaasna waxaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkanii dooda maanta oo aan kaga hadlaynay qodobkii ku saabsanaa sharciga hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee NISA. Barnaamijka waxaa ka qayb galay Senator Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Colonel Cabdulaahi Cali Macow oo hore uga tirsanaan jiray ciidamada xoogga dalka ee Soomaalida, Abukaate Sakariya Yuusuf oo isna sharci yaqaan. Barnaamijka maanta waxaa soo saaray Maxamed Cabdiraxmaan. Intaas ayaanu idinkaga tegaynaa.